Waddan gaalaha oo ehel iyo qaraabo aan lahayn oo haddii lagugu dilo hataa maaragtay ey dhintay inaad tahay, maaragtay waxaa ka fiicnaan lahayd, waxaan ku yidhi, dalkaaga inaad ku dhimatid.
Dee xirfadaada la soo bax, tahriib waxaas waxba kuuma tarayso. Nin walba maanta rag nin raggaa tahay, ninka raggana dhib iyo dheef labadaas baa lagu uumay.
Hadhow inta hooyadaa oy lahayd yacni oo lacag magafa kaa qaadan lahaa, waxaa fiican inaad waddankaaga joogto, magafa intuu garaaci lahaa.
Waxaan idin leeyahay dalkiina Soomaaliya meel idin dhaanta ma laha. Annagiyaa ku nool, dhallinyaro annaga oo naga horreysa ku nool oo wax ku qabsatay.
Saaxiibada, soo dhawaada, ma garateen? Maanta xeebta ka shidan tahay. Soo dhow.
Waa ku dhowaa.
Aadan, mar labaad ku soo dhawo Baaltiji iyo Baal Media. Aadan oo waxaan joognaa xeebta, ma garatay? Maanta waxaa kale taariibta dhalinyarada Soomaaliyeed xeebta ku dhimanaya, Libiya ma garatay, ku dhimanayaan, Algeria oo kale, ma garatay? Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa farin u diraysaa?
Wallahi waxaa dhihi lahaa dhalinyarta tahriibaysa misena maaragtay Liibiya iyo dhulkan ay ku dhimanayaan dhibaatada iyo Liibiya meelaha ay ku qabsanayaan oo la qaraacayo oo ehelkooda murugtii iyo maaragtay dhibaatooyinka soo gaarsiinayaan. Waxaa dhihi lahaa niyo waddankiina ku iimaan qaba, waddankiina maaragtay wax idinka fiican malaha, waddankaa fiican ee barwaaqo waddankiina leh. Waddan gaalo oo shisheeyaha maaragtay lagugu dhibaateyn oo ehel iyo qaraabo aan lahayn oo haddii lagugu dilo hataa maaragtay ey dhintay inaad tahay, maaragtay waxaa ka fiicnaan lahayd, waxaan ku yidhi, dalkaaga inaad ku dhimatid.
Aadan oo waxaa leedahay dalkaaga inaad ku dhimato, ka shaqaysto oo beerahaaga falato, ma garatay? Meesha hooyadaa u soo shaqayn lahayd inaad bad fuusho oo taariibto, hadhowna soo wacdo hooye 10,000, 20,000, 5,000, 25,000 baa laga rabaa. Hooyadii bororoto, ma garanaysa, maskaxdeedii dhoqomato oo yacni guryaheeda iibsato, ganacsigeeda iibsato, ma
Hooyada laftirkeeda mar maaragtay wiilkeeda haddii meelaha lagu qabsado oo la dhibaataynayo, asna uu ku leeyahay telefoon kugu soo waco, "Hooy macaan, ee maaragtay dhibaatadaasa meesha laigu haystaa, ee lacag intaas baa maaragtay laigu xiray, intaasaa la rabaa in macnaha laigu sii sidaayo, bal lacagta soo dira." Marka ay dhahaan, hooyadii waxay noqonaysaa argagax weyn bay dareemaysaa. Ee maaragtay laftirkeeda hataa waxaa laga yaabaa qalbigeeda in wax uun kugu soo gaaro, inkaar oo inkaarto kugu soo gaaro. Intaa marka dhibaatooyinkaas aad macnaha laftirkaaga inta yaroo dhibaatada aad meesha kugu soo gaari lahayd, waxaa dhihi lahaa waddankaaga barwaaqaha fiican oo barwaaqaha waddankaaga maaragtay aad ku iman qabtid, wax walba kugu qabsadana, wax maaragtay dad walaalaha, ehelka, qaraabadaada, Soomaalinimaa lagugu gurmadaya. Laakiin nin caddaan hadduu kusoo dul istaago, tinjigaaga aan garanayn, haddii la dhaho hataa ninkan waa Soomaali, in lagaa dhaqaaqo.
Haddana waxaa leedahay inta dal shisheeye ku dhiman lahayd, dalkaaga imaanso, ka shaqayso, xirfad baro. Maantaas hadda waa shaqo dadka u karanaysa. Inta hooyadaa ku habaari lahayd oo dhibaato ka shaqaysto, inaad dalkaaga ku dhimataa ku fiican, soo ma?
Saasaa dhihi lahaa, tahriibtu wax fiican maaha. Waddankaaga maaragtay haddaa ku dhimatid baa fiican, laakiin waddan shisheeye niyo in lagu dhinto xaqna ma aha. Waddan gaalo weeye, meeshaa u cararaysa waa gaalo.
Waxaana ma yaalin baa leedahay, lacagta qaadanaysa waa lacag cayra.
Dalkaaga lagu qaatay waddan shaqa noocii ugu xumeed baa lagu gelinaya haddii la rabo, waayo waxaa tahay nin waddankiisa ka soo tagay, waddan shisheeyaa yimaaday oo wax walbo oo wixii xunba macnaha in lagu geliyo aaminsanaya in waddankaas lagugu gumaado. Nin waxaa dhihi lahaa marka waddankayga iga fiican.
Waxaa leedahay waddankaaga waa ku dhimanaysaa.
Waddankayga ku dhimanaya, ani waddan shisheeye kuma dhimanaya. Intii macnaha waalidkayga aan maaragtay inkaar iyo maaragtay wax dhibaatooyin ayaga laftirkooda hoos igu gaarsiin lahaayeen, waxaa la qaatay hoostooda waalidkayga maaragtay anoo dul taagan, anoo waddankayga jooga inaad dhinto, memeedkayga ay arkaan, intaas macnaha qanacsanaan intaasay ku qanacsan.
DJ Mahad, Bal Tiji, Bal Films, markuu ku soo dhawo.
Waa ku dhawaay.
Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay taariibta. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa taariibaysaa, Liibiya ku dhamaanaysaa, Algeria, lacago badan baa la weydiinaya. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa ka cabaadinaya, heer waxay gaarayaan inay guryaha iibisaan, inay guryahooda gataan. Ragga Soomaalida maxaa fariin u diraysaa?
Wallaahi ragga Soomaaliyeed waxaan u diri lahaa wada tahriibka wax fiican maaha. Waxaan leeyahay dalkiina hooyo ayaan ii anfacayo, inaga wax u qabsataan oo dalkiina dayactirataan oo dakhliga oo waddamadaas geel lahaadeen dalkiina inagoo gelisaan soo dhisataan, maamooyinkiina dhibaato inaa u keenin.
DJ Mahad oo waxaa leedahay dalkiina imaansadaa leedahay, soo ma?
Dalkiina iimaan ku qaba, ma fahan? Tahriibkii waxaas iska daaya, niman mustaqbal laa tihiin, mustaqbalkiina dalkiina hooyo ku ifsada.
Inta taariibi lahaydeen dalkiina ka shaqaysta, beerihiina fasha. Hadeer doontaa maxaa oo shaqo ma garaysa?
Jimca way dhalinyar fiicin oo kala duwantaasay soo kaxaysteen, ma fahantay? Way ku shaqaysanayaan. Dee xirfadaada la soo bax, tahriib waxaas waxba kuuma tarayso. Nin walba maanta rag nin raggaa tahay, ninka raggana dhib iyo dheef labadaas baa lagu uumay. Waa inaa in yar inaa markaa dhibaato oo gasho inaa baxdo maaha, oo tahriib iyo waxaas oo inaa gasho waa qalad.
Waxaa leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed xirfadiina barta.
Aad iyo aad waxaan dhehi lahaa sanadkaa la taagan yahay waxaa sii dhamaan 2025, waxaa soo 2026-ka qof walbo waxaa soo baxi doono nin walba niyo maxaa taqaanaa. Madaxweynaha dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u dilaya dhalinyarta inay u sameeyaan shaqo abuur, tahriibta ku joojiyaan.
Taariibaysa adigu?
Aniga way siiyeysanaya.
Arninkaa raganimo waa dhameynyo, ninkaas intuu nooga maqnaa.
Caadi ma aha.
Khaliyow, dhalinyarada Soomaaliyeed waa taariibaysaa, badday ku dhimaadeen, Liibiya ku dhamaadeen. Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa fariin u diraysaa?
Qofka waddankiisa inuu imaansado, waddankiisa joogo, waddanka shaqo way ku jiraa. Nin kasta inuu waddankiisa joogo shaqaysto afarin u diraya.
Khaliyow, waxaa leedahay waddankaaga imaanso oo ka shaqaysto, beeraha falo, hooyadaa ka ducso. Inta hooyadaa ku habaari lahayd baddaa maraysaa, ku dhiman kadhaa, ajaanib baa ku qabsan kadhaa, 25-ka 20,000 baa lagu xukumin karaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa fariin u diraysaa?
Waxaa farin u diraya anugu waddankayga inaad joogo afarin u diraya. Waddan shisheeye wax ii sheegi maayo.
Khaliyow, waxaa leedahay waddankaaga ka shaqaysanaysaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa fariin fikir ugu dhibaysaa?
Waxaa farin.
Dhiibanaya waddanka shaqa way taalaa, inay waddanka inay ka shaqaystaan oo tahriibta iska dhaafaan.
Hadda xeebtaa joogta inay kalluunka dobtaan, ma garato?
Inay kalluunka ay qabtaan, saxiimadaha kaxeeyaan. Aabaaqa ugu diray dhalinyarta Soomaaliyeed inay shaqaystaan, macnaha waddanka shaqa way taalaa. Hadhow inta hooyada oy lahayd, yacni lacag magafa kaa qaadan lahaa, waxaa fiican inaa waddankaaga joogto. Magafa intuu garaaci lahaa.
25,000, 30,000 laga qaadi.
Haa, waxa fiican adoo waddanka adoo jooga loo qaado. Anugu waddankaygaa ku haystaa, waddankayga meel ma aga socdo, waddankaygaa ku haystaa.
Waxaan ku dhihi lahaa in waddanka ka taariib baan ku dhihi lahaa.
May, dadka waddanka ka tahriibaya fikirkooda uu qaldan yahay. Dhalinyarta waxa uu baaqaya inay waddankooda inay joogaan. Qurbo waxa u malaa dadka qurbaha jooga Soomaali u soo cawaadaya waxa u malaa.
Naftina gareen kusoo dhawo Baal CG iyo Baal Films.
Aadaa ugu dhawaahay. Waddanka wuxuu leeyahay fursado shaqo oo aad looga faa'iidaysan karo. Inta aad tahriibi lehdeen oo waddamo shisheeye u tahriibi, waxaa ka fiican inaad dalkiina ka shaqaysataan. Wuxuu leeyahay fursado shaqo aad iyo aad muhiim ah. Soomaaliya waa dhul hodan ah. Haddaad rabto beerihii baa ka shaqaysan karta, baddii baa ka shaqaysan karta. Haddii aad rabto inaad tahriibtaan, dhul shay wuxuu qiimo leeyahay ma laha. Dadkii tahriiba haddii la hadda ku xaniban oo 11 sano, 7 sano, 8 sano, kuwa qaar ku xaniban. Soomaaliya waa dhul hodan ah. Tahriibta wax ay faa'iido leedahay ma laha. 10 sano, 7 sano, 5 sano, 6 sano dad baa waxay ku xaniban yihiin Liibiya iyo meelo kaloo la mid ah. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya waa dhul hodan ah. Haddaad rabtaan beerihi ka shaqaysan kartaan. Badda aad ku weyn baa Ilaahay nagu deeqay oo Afrika geeska gees, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni. Farsamada gacantuna waa meel hodan ku ah Soomaaliya oo lacaga fara badan laga heli karo. Waxaa idin leeyahay, dhulkiina hooyo iska jooga oo ka shaqaysta oo waalidkiina la jooga oo ka ducaysta.
Inta hooyo ku abaari lahayd.
Inta hooyo ku abaari lahayd, aabbana kaa nixi lahaa, dikar iyo wax daran hooyo iyo aabba lagu sheegi lahaa. Waxaa idin leeyahay, Soomaaliya waa hodan. Haddii nimcada tan aad iyo aad u weyn cidna ku leeyahin anaa kaa xiga oo maanta cidna aysan ku weydiinayn fiisa aad dal ku soo gashay iyo aqoonsi la mid ah, waa nasiib darro aad u weyn in aad dalkaaga ka taariibto oo aad dal kale aad u taariibto. Russian wax laga doon lahayn, Spain wax laga doon lahayn, America wax laga doon lahayn, Canada wax laga doon lahayn. Meesha ay nimcadu taallo waa Soomaaliya oo laba cimilo oo kala duwan oo qurux badan baa haysanaa. Marna qoraxdaa saa u weyn haysanaa oo saa noo haysa, marna qabow waa haysanaa aad u caafimaad badan. Meel laakiin hal jabi keliya leh oo qabow keliya leh, qabowgeedana qabow daran ay tahay oo minus ilaa iyo 20 gaaraysa, rag iyo dumar. Waxaan idin leeyahay, dalkiina Soomaaliya meel idin dhaanta ma laha. Annagiyaa ku nool, dhalinyaro annaga oo naga horeysa ku nool oo wax ku qabsatay, ka faa'iidaysanaysa. Oo iyo haddaad ducadeeda qaataan, aabbana aad ka farxisaan, waxaan ogahay ama aan rajaynayaa in dalkiina barwaaqo uu noqonayo. Waayo dadka maanta Soomaaliya u soo baxay waa dhalinyarta, cid kaloo u soo socota ma laha, mustaqbalkalna ma laha.
Marka dhalinyarada Soomaaliya waxa la dhulkiina ama intaa magafe ku ordi lahayd ama badda ku dhiman lahayd.
Dhulkiina aaminan leeyahay, Soomaaliya Aamina.